Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo ku booqday gurigiisa Boqor Maxamed Geele Seed oo ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland, islamarkaana waraysi aan la yeelanay, ayaa waxaanu wax kaga weydiinay xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq iyo weliba sida uu arko.
Anugu labada dhinacba waan ka soo jeedaa. Qoladaa weliba ninkaa meeshaa madaxweynaha ka aya Cabdi Weli iyo xaafadooda Cumar Maxamuudka Seediyaal baan reekhalaf baan ka qabaa. Halkanna waa halkii aanu dhashay. Dagaalkaa maan jeclaysan, mana fiicnayn. Bishuna waa bil Ramadaan, waa bil Ilaahay ugu talagalay in la cibaadaysto, dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto. Aad baan uga soo horjeedaa dagaalkaa, inuu dhacana ma fiicna. Qabiil wax la yidhaahna adduunyada cidkooda taallaa ma jirtee, isticmaar baa qaybiya adduunyada.
Boqor Maxamed Geele Seed waxa kale oo uu fariin u diray.
Waxaan leeyahay seedigay, annagoo nimankan la yidhaa Laascaanoo degay isku isir baanu hadduu leeyahay. Kurdiyiintu shan qaybood ayaa loo qaybiyey ooy u kala fadhiyaan dhulka. Intii Ilaahay israaciyey baa israacday. Waxaanu lahaa seedi, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, abaabulka dagaalka iska daaya. Qoladan Somalilandna waxaan leeyahay, haddii dee laydinku yimaado dhulkiina, si wanaagsan u difaacda.
Maxaa faa'iido ugu jira inuu dagaal waqtigan socdo oo dhimasha dhacdo?
Xolaala wax faa'iido ku jirta miyo khasaare. Waa kaa soo sheegay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa lagu wada hadlaana meeshii ma yaallo, xad baa yaalla. Dadkana yaan siyaasad wax lagaga doonin. Caddow, doorashadaada iska gal. Daloo jaarna waynu nahay, jaarnimaduna cadaawad looma abuuray, wanaag baa la abuuraa. Wax hore u dhammaaday oo gaalo Afrikiya Asiaba ka samaysay iyo Latin Americaba, maantaan reer soo qaadaya oo reerkayga u keenaya, cidna ka aqbali mayso. Xadku wuu jiraa, nin kale ma jirana, been buu sheegay. Xadkii Ingiriis qaybiyey, uu qaybiyey Soomaaliya iyo Somaliland wuu jiraa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.